Shiica isku diin ma nihin, isku ilaah ma nihin, isku nebi ma nihin, isku saxaabo ma nihin, isku qur'aan ma nihin, xataa isku weyse ma nihin, xataa isku salaad ma nihin. Dad baa moodaya inay sideenoo kale u weysaystaan. Lugaha mayagaa maydhaba shiicadu. Aduu markaad weysanayso lugaha ma maydhid, ma maydhaan iyagu lugaha, gacantoo qoyan bay saa yaro dul mariyaan. Isku salaad ma tiidin, salaad kale tukada. Innaga salaadda imaam baa ina horgala soo maa, iyaga ma jirto. Hadduu imaam horgalana wuu halkaa uu soo fadhiistaayo, deetana wuu hagaa sidii taliye ciidankiisii waxa weeyaan faylinayoo kale ayuu ka soo horjeesanaya. Isagu salaadba kuma jiro. Ifcaluu kada, ifcaluu, irkacuu, isjudu. Isku nebi ma nihin. Inagu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo saxaabadiisa ammaanay oo jeclaabaa nebigeenna ah, oo Caaisha ahayd xaaskiisii dumarkiisa ugu jeclaa ee uu ammaanay u uhi fadlu Caaisha calaa saa'iri nisaa ka fadli thariidi calaa saa'iri acaam. Iyaguna waxay leeyihin Caaisha gabadh xun bay ahayd, Xafsa gabadh xun bay ahayd. Innaga nebigeennu waa Nebi Maxamed oo saxaabadiisa kuwa ugu dhow ugu fadliga badnaa Abubakar iyo Cumar ay ahaayeen. Iyaguna Abubakar iyo Cumar waa gaalay leeyihin. Isku qur'aan ma nihin. Waxay aaminsan yihiin qur-aankan musxafka inoogu qoran in qur'aan badan oo kale uu ka maqan yahay, waxaan qur-aankii ka mid ahaynina uu ku jiro. Saasay aaminsan yihiin iyagu. Isku qur'aan xataa ma tiidin, isku xadiis ma tiidin. Waxaa axaadiis inaga Bukhaari iyo Muslim iyo kutubta sunanta iyo inoogu qoran agtooda waxba kama jiraan. Kutub kale ay leeyihiin oo kaafi la ydhaa, mid la yidhaayo Bukhaarigooda ayo sanad aan lahayn. Ahlu sunna xadiiskoodu sanad buu leeyahy, hebel baa wariyey, hebel buu ka wariyey, hebel buu ka wariyey, hebeladaasaa la eegaya looga qaateen ma ahaayeen, culimadii waktigooda joogtay maxay ka yidhaahdeen, walihada odhan xadiiskaasi waa saxiix, waa daciif. Waxaas ma jiraan iyagu, diintoodu sanadba ma laha. Shiicada diinun bilaa sanad weeye. Ahlu sunna madhabkoodu waa maxay? Saxaabada rasuulka oo dhan way jecel yihiin, waanay ammaanayaan, qalbigana wanaag bay ugu hayaan, ilaahayna raalli ahaansho u weydiinayaan. Ama kuwii ahlulbeytka ah ee qaraabada nebiga ah ha noqdaan, sa Cali bin Abi Taalib iyo Cabdillahi bni Cabaas iyo Xasan iyo Xuseen iyo Alcabaas ibnu Cabdilmuddalib iyo Xamze iyo ama saxaabadii kale ee qaraabada nebiga calayhi salaatu wasalaam aan ahayn ha noqdaan. Halka shiicadu ay saxaabadii rasuulka qaybiyeen oo saxaabada badankoodii Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan ay hormood u yihiin ay yidhahdeen gaalay ahaayeen, qaar yidhaahdo maba islaaminba, munaafiqiin bay ahaayeen, gaalnimadoodii bay qarsanayeen. Haddana nebigu calayhi salatu wasalaam muxuu ammaanay? Haddii xaalkoodu nebiga ka qarsoomay, Ilaahay waa ka munaafiqiinta fadeexadeeye suuratu Tawba iyo kaga warramaye, iyaga Ilaahay muxuu ummadda ugu qariyey oo u kashifi waaye? Tiro koobanoo xataa 10 qof aan gaadhin ayay saxaabadii rasuulka shiicadu ka soo reebeen. Intii kale kaafir, munaafiq, meel baas bay la mareen. Markaa qofka isla shiicaad isku diin tihiin waa qof aada u khaldan weeye.